Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman official channel.
Grammar, simple past tense. Qaybtan waa qaybtii grammarka ama naxwaha aynu ku barnaynay oo tenseeda dhanka tensada aynu ku baranaynay. Waxaan soo barannay four present ama present forms waxa la yidhaahdo: present simple, present continuous tense, present perfect and present perfect continuous tense. Maanta ama caawa waxaynu baran doonaa tensekii shanaad, simple past tense oo the fifth tense, tense shanaad ah. Simple past tense, goorta tagtay ama tagtada dhacday, is used to, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, denote, inuuna tuso ama noo qeexo, an action, ficil, which, kaasoo, took place, ka dhacay, in the past, goorta tagtay ama falka tegay. Simple past tense marka la yidhaahdo, goorta tagtay ama tagtada dhacday, is used to, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, denote, inuuna tuso oo express ama uu noo qeexo, an action, ficil, which, kaasoo, took place, ka dhacay, in the past, goor tagtay. Formation oo structure, qaacidada tensekani waa subject, yeele, plus waxaa lagu darayaa ama loo geenayaa past verb, ficil dhacay ama faltegay, plus waxaa loo geenayaa object oo mafcuulkii ama layeelihii ah. Examples haddii aan soo qaato, tusaalooyin: I went, waxaan aaday, to school, iskuulka, yesterday, shalay. Haddii aan idhaahno I went to school, waxaan aaday, exactly. I was subject, wentna waa past verb, to waa preposition, school is the object of the sentence ayadii ah. Marka that's why aan u dhahayo I went to school yesterday, waxaan iskuulka aaday shalay. I went to school last week. I went to school last month. I went to school, exactly. Waa wax tegay buu ka hadlayaa. Tusaalada labaad, he came on, wuxuu ku yimid, foot, lug buu ku imaaday. He came to school that he came home, he came on foot, lug buu ku yimid. He came on foot, waa on baa la adeegsanaya qof markuu lug ku imaado, prepositionka on. Laakiin haddii uu gaari ku imaado, he came by car. Dad bay isaga wareertaa, waxay ku dhahayaan he came by foot buu ku dhahayaa. Incorrect, waa qalad. He came on foot, he came by car, he came by bus, he came by plane. Diyaarad buu ku imaado wiiga asaga. She bought, waxay iibsatay. She bought, waxay soo gadatay. Bal she bought, waxay soo iibsatay, a new car, gaari cusub bay soo gadatay. She waa subject, bought waa past verb, a waa article, new is an adjective or car is a noun, ama new car is the object of the sentence. It ate, waxay cuntay, the meat, hilibka. It ate the meat, impersonal pronoun baa loo adeegsadaa. Impersonal pronoun, non living or living things both, sida hore u sheegay. Waxaan soo qaadanayaa they learnt, waxay barteen, grammar, naxway barteen. Dadkan waa dad tagay oo bartay exactly 10 sano ka hor hadday ahaato, last year, 2 years ago, 5 years ago, exactly they learnt, way barteen dadka asaga. But not tenseka hadda ugu dambeeya aan soo niri, they have been learning, way baranayeen, which means they are still learning, weli way baranayaan macnaheed tahay. They learn, way bartaan, every day. They are learning, way baranayaan. They have learnt, way barteen, already. They have been learning, way baranayeen. They learnt waa past simple tense, the fifth tense exactly. Xoogaa tusaale idinka siina exactly. Haddana waxaan soo qaatay aan ku idhi you taught me, waxaad isbartay, Arabic baad isbartay, afka Carabiga. You taught me Arabic language, you taught me English language, you taught me Holy Quran, you taught me a lesson, you taught me Spanish, you taught me French, afka Faransiiskaad bartay exactly. And we worked hard, waxaynu u shaqeynay si adag. We worked hard, si adag baynu u shaqeyn. Meeshan hadda wax object kuma jiraan lan. We haddii subject ay tahay, worked inay past verb noqotay, hard is an adverb baa la yidhahdaa. Markan waa falkaab ama fal raaci ya, adverb baa la yidhahdaa. Placena ma ahan, timena ma, adverb of manner exactly. We worked hard, si adag baynu u shaqeynay, waa adverb, falkaab ama fal raaciye ayaa loo yaqaanaa.
Waxaa haddana meeshaas isaga kaga gudbayaa affirmative ama positive form baa qaybta ayada kaga gudbay.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.